Wafdi ballaadhan oo ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ee United Nationska ayaa maanta ka soo degay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyadoo ay madaarka magaalada Berbera ay wafdigaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Axmed Aw Cismaan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekedda. Waxaana wafdigaasi oo muddo kooban ku sugnaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, ay booqdeen xarunta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo sidoo kale xarunta kalluumaysiga ee Berbera. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Jenaraal Axmed Ow Cismaan ayaa si ka siiyey xaaladda guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale arrimaha dhinaca la dagaalanka budhcadbadeeda iyo nabadgelyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sida uu horumarka uga gaadhay. Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka warramay wafdigan iyo ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay wafdigaasi ay indheendheynayeen xaaladda guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinaca horumarka la dagaalanka budhcadbadeeda ee ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay sanadadii u dambeeyey iyo weliba sida ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay ula dagaalamaan budhcadbadeeda. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay inay wafdigaasi ay wax badan ka caawin doonaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland booqashadoodaasi kadib.
Wadamo badan oo dunidaba ayuu ka socdaa wafdiganu, United Nationska, Maraykanka, Ingiriiska, Scandinavianka. Marka waxa weeyaan wafdi ballaaran oo ilaa 18 ka kooban, waxaanay u socdaan sidii ay u eegi lahaayeen muxuu ahaayey waxyaabaha ay la qaban karaan Somaliland. Waxaana runtii maanta halkan isugu nimid in dhinaca muxuu ahaayey dhinaca badda iyo howlaha aynu ka hayno inay eegaan, maadaama baryahan dambe muxuu ahaay budhcadbadeeda iyo mashaakil badan ka jiray badahan Geeska Afrika. Marka runtii inay eegaan oo ay kantaroolaan bay muxuu ahaayey iyo horumarka aynu ka gaadhnay inay eegaan bay u yimaadeen. Waxaanu jecelahay haddii la yidhaha insha Allahu inay wax badan la qaban doonaan si loo ilaaliyo badaha Soomaaliya.